War deg deg ah: dowladda Somaliland oo hadda xirtay Sundus Ayaanle. Waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarto maskiinta ah oo aanan waxba galabsanin. Waa gabar, meeshana waxay u timid dalxiis, wax gooniya geysatana ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa Somaliland dowladeeda, ma ahan shacabkeeda, dowladeeda waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarta ah, sababtoo ah shacabkii magaalada ku noolaayaaba diyaar u ahaa. Waxa loogu dhagaya ana maba aqaanba. Soo sii daaya gabadha, insha Allah.
Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtiin. Dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Soomaalida waxaa la dhahaa shimbirtii boodbood badan af libaax bay ku dhacdaa. War Soomaaliya, anigu horta waa idinla yaabaa. Isma ogidin markaad soconaysaan, isma ogidin meesha ujeediin. Gabadhii Sundus maanta waa duushay, bawwa Hargeysay ka degtay. Waaba markiiba airportka laga qaatay. Reer cuqdadaysan oo markiiba harti harti ay ku dhacday, oo markiiba daaro daarooda ku dhacay, oo markiiba Soomaali Soomaaliya ku dhacday. Waan arkaya xataa naaga qoraya commentiga qadaadweyn in laga suuliyo waaye Hargeysa. War Hargeysaay, adaaba marakamowda oo meel laysku kaa dilaaye, maxaa lagaa soo doonaya? Anigu waxaan la yaabay dhalinyaradan Hargeysa. Hargeysa waa Hargeysa, maxaa jooga? Kuwii jooga hadda qooqaa qaran kuma ma noqdo, ma tago, waayo kuwii joogay ee u dhashaa ka cararaya. Kuwii joogay ee u dhashay baan rabin Hargeysa oo tegin. Idinka oo dhulkiini, Malaysiyadiini iyo adduunkiini iyo Xamartiini iyo Garawadiini iyo dhulkiini aad ku caanamaasheen jooga, maxaa idinku wada Hargeysiya waxaan la joogin? War saaxiibayaalo, horta inax isku khaladaan ma fiicna. Maanta gabadhaas xabsiga la geliyey ma nin bay ahayd? Ma ninnimaa laga urinayay? Ma waxbay kallaysay? Cadowtinimada ay u hayaan maxay tahay? Gabadh Soomaaliyeed waaye, waa waddan Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin maxaa ku jira? Qadiyad waxaa ku jirta aada xun, qadiyad xun oo qarmuun baa ku jirta, oo aad iyo aada u qarmuun. Isaaqa, Isaaqow, intaad cuqdadiina ku jirto, inta aad qof fanaana dhibaataynaysaan, fanaaniintiina iyo tigtookradiinana ciilkama baxayaan. Waayo nin aad maanta ninkiisi ku dhibaataysay Hargeysa berri ma tegaya? Waad ogeydeen qooqaha qaranka sidii loogu soo dhaweeyay Garowe. Waad ogeydeen meel walba oo Harti ama dego ama Soomaali degto ama Daaro dego ama Sooma Xamarba si loogu soo dhaweeyay. Soo Xamar xataa waa magaalo Soomaaliyeed, lama kala laha. Laakiin idinka cuqdada idinku jirta iyo hooggan iyo ba'an iyo boogtan inay bugtaa oo markaad qof aragtaan inay danqanaysa, maxay tahay? Gabadha miskiinta ah aad xabsiga kula degdegteen, xabsiga kasoo daaya. Midda labaysan, Ilaahay wuxuuba u bixiyeyba gabadhii la dhihi jiray Nimco Samriye. Nimco Samriye baa Ilaahay u bixiyey gabadhaas. Nimco Samriye weligeed horta iyadoo cuqdadaas weyn ku jirta lama arag. Horta Isaaqu hoos bay ka wada bukaan oo Somalilander baanu nahay iyo saanaanu nahay, lander baanu, hoos bay ka wada yihiin, cuqdadu hoos bay kaga wada jirtaa. Laakiin waa dadka daboolan. Hadda Nimco Samriye oo kale xabsigii way ugu tagtay, siday hadda sheegayaan oo aana wararka weli xaqiiqo ku haynin, oo intii lasoo saaray in haddana lagu celiyo Ilaahay ba og. Laakiin waxaan aaminsanaan lahaa in haddaba in iskaga soo baxdo, haddiiba Ilaahay gabadhaas ay soo damiinato oo banaanka usoo saartay, inay iskaga soo tagtaa oo roonaan lahayn. Reerkaasi weji male, anytime bay dib isku soo furayn karaan, anytime bay xabsiga dib kuugu celin karaan, anytime bay kusoo, maxaan kuu sheega, kumashimi karaan. Waa reeraan weji lahayn, weji ma laha. Inaad caawa xabsiga liinta ku dhex cabtidna adaa isku keenay in lagugu wiirsado, videoya lagaa soo duubo oo dhalinyaro xunxunoo video kugu raadsato adoo naag caanan adaa isku keenay. Marka waxaan kuu sheegayaa, Sundusey, meeshaad Soomaalida waxay ku mahmahan lax walba meesha isdhigto baa lagu qalaa. War adduunkaad aragtay iyo dhulkaad aragtay iyo haybadaad aragtay iyo Soomaalidaad aragtaad haysataa. War meel cuqdadaysan iyadoo bugta oo kuwii isla dhashayba isku wanjalayaan, oo hooyooyinkii lagu wanjalayo, oo carruurihii lagu wanjalayo, oo taliyayaashooda adagto midi lagu dilayo, oo kuwii martida u ahaa ee Jabuuti ka imaaday ee, maxaan kuu sheegayay, safiir ku-xigeenadii lagu dilayo, ma adiga kuu caliganaya? Waa maya. Haddaysanba ku dilin, fayuuskii baa kaa soo galay. Dowladdani horta markay hoos u dhacdaba qof bay xidhaa. Hadda tiriibki dhowey Anshax bay, Cabdisaaq Anshax bay 2 maalmeen 3 maal xabsiga ku hayeen.
Markii uu iska soo daayay, wuxuu yidhi liintii sidii hore uma dhanaanay, sonkor bay leedahay. Bal Sundusay, adiguna nooga warrano, liin sideeyaa lagu siiyey? Miya aad bay u dhanaanayd? Miyay kululayd? Ma basbaas bay kuugu dareen? Cadowtini bay ku hayaan ilaa harti baa tahay. Ma basbaas bay kuugu dareen iyo cusbo? Liintii lagu siiyey siday ahayd? Kollay soo aragtay. Xabsiga Hargeysa siduu ahaa? Ma meel lagu dhex dhimanayuu ahaayo rafaada? Ma meel dadka liintaas uun dhibaysa waayo sida kale iskaga roon? Xabsigaad soo aragtay iyo waxaad kala soo kulantay. Midda labaad, waxyaalaha aad qaranaysa waxaa kamid ah lagu dhahay waxaa laguu geystay dhirbaaxooyina lagu wuftay markii lagu xulayayo, reerkaas weji ma laha oo aad baa laguu jir dilay. Taasna qol nooga warbixi. Meeshaas wax badan baa ka dhacay baa la yiri, waa lagu jujuubay, rag iyo dumar baa laiskugu kaa tegayo, xabsigaa dalaq lagu siiyey. Marka waxaad naga dabageysaa, war haddii aadba banaanka joogto, intaad soo hadashid, warbixin soo bixisid, war waa la isoo daayey, wax yar baa arrinkaasaa dhacay, waa lay xiray, xabsigaasaa lay geeyey, liintaasaa la isiiyey, way dhanaanayd, way macaanayd, war warbixin ka keen. Laakiin sidaa nooga kaa muuqata hadda videogan hadda lasoo gelgelinaya, xataa inuu videoga hore ahaa dabcan way dhici kartaa, oo markii lagu soo dhaweynayay airportkii ay ahaydoo Nimco Sabriyiyo kugu imaan, xataa maray dhahayso waa arkay shalay markii ay diyaaradda aad baaqatay, shalay oo dhan waxaan kuu taagnayn airportka ay dhahayso, inuu kii hore ahaa xataa dabcan way dhici kartaa. Marka inaad barbanaanka joogtid, warbixin iska soo bixi. Ilaa hadda anigu maba aaminsaniyo inaad meesha ku jirtid baan aaminsana. Bal haddaadba nooshahay, warbixin quman, waa la isoo daayey, xabsigii waa ka soo baxay, qalad dhacay buu ahaa, soo hadal. Laakiin Sakariye iyo waan arkaya oo dhahaya gabadhii banaankaa la soo daayey. Soo dayntu matu xorriyadaadiya mise waatu baaritaana kugu socda? Isaaq lagama lug baxo meeshooda haddaadba gashida, waa xero shaydaani. Laakiin haddiiba lagu soo daayay oo aad banaanka joogtid, caawa ka guureen. Anytime bay reerkan isbedelaan, anytime bay sida maska isku gedgediyaan, berri bay kugu celin karaa. Video hore aad leedahay oo Puntland ama Khaatumo ama Soomaaliya ama calan Soomaaliya aad wadatid aad duubtay inta la arko aad dib lagugu celin karaa. Waa dad wada booga qaba oo wada jiran. Marka haddiiba aad banaanka joogtay, aad kasoo baxday, iskaga soo carar. Reerkaas weji malehe, weji malaha, wejina kama horeeyo. War saaxiibayaalo, barnaamijka inoo sheergareeya. Gabadhii Sundus ayaan le xabsiga liinta ku cabaysa, halkaas liin dhanaan iyo layskugu darayo cusbo, layskugu miirayo, halkaa liin qadhaadh lagu cabsiinayo. War aad baad mahadsantihiin, barnaamijkana inoo sheergareeya dhammaantiina, sharaf iyo karaama. Saaxiibayaal, horta mar walbana waa inay dhahaa YouTube kuu hooseeya, kor inoogu qaada. Midda labaad, haddaad rabtaan xataa inaan ku riwaayadihii soo celiyo, commentiga igula soo wadaaga. Reactionka haddaad rabteena inoo wado, commentiga igula soo wadaaga. Marka dhammaantiin aad ayaad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Soomaali Maxamed